Niman yaraa meeshaan barigaa laga jira ku go'toonsano uridi ka rogno. Inta badaa ka xigta afarta qablana waa ka jirna. Meel loogu soo gurmadana male, ayaguna meel ay u baxaan male. Iridaan ka rogna ama inaga dhigta soo qabanaan rabna ama meesha ku dilno. Wax ka dhacayna ma jira. Waxaan rabnaa Galgud Hiiraan waa ka baxaynaa, Galguduudna tegaynaa. Waxaa idin soo salaamayay waa fududaadee. Heshiiskaasi waxaasan ka cadhaysnayay, waxaa raalliga ahaadee. Shalay waxaan jira Aadan Yabaal, madaxweynihii federaalka waxa uu yiri macawisleyda deegaankaasi ugu salaan, waa u imanaya. Waxaa la socday xildhibaankii federaalka Sanbaloolshe, waxa uu yiri ugu salaan, waa u imanaya isagana madaxweynuhu la socda. Inta waxaa iga soo wacay gudoomiyihii gobolka, wuxuu yiri waa imida Beledweyne joogaa, waa imaanaya, ha igu salaan ayagana. Madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynuhu Hirshabeelle oo shalay la socda, madaxweynaha Hirshabeelle oo la socday ayagana waxay yidhaaheen haddaan Hirshabeelle nahay, madaxda Hirshabeellena kama maqniga, ayagana ugu salaan nimanka difaaca ku jiro macawisleyda. Niman ciidan qabiil ma tihin, military ma tihin, nabad sugid ma tihin, boolis ma tihin, dad iskood isku abaabulo oo akhyaara oo cadowgaas ka dhidhiyaa tihiin, aadaad ugu mahadsantihiin. Waxaa soo horay warkii horeba war soo dhaaf. Waxaan u soo joognaba berga waxa la diyaariyey duulaankii shabaabka bariga jira lagu soo afjari lahaa. Ilaahay wuxuu ugu talagalay oo waqtigooda ku dhammaaday, karaamay ku dhimanaan, waana dhimanayna maxay karnaa anaga waan ku qanacsannahay maaho. Waxaan rabnaa sharaf iyo karaam. Haddaan dhimanana sharaf iyo karaamaan ku dhimanaynaa. Ilaahay meeluu noogu talagalo wanaagsanayna tegaynaa, sidii culummada noo sheegtay, ilaahayna ka rajaynayno. Waxaan rabnaa, waxaa loo duulayaa cadow shabaabaa loo duulayaa, ama berri amba sacadba waa la baxaya hadduu Alla yidhaa. Dhulka waa lasoo diyaar garoobay, diyaaradihii dadkiina taageera, dowladiina taageera, Maraykanka oo kale waa yimideen, maanta yimideen. Amazonti waa diyaar garowday, ciidamo kaloo Afrikaana waa joogaa baxaan, danabti waa diyaar garowday, macawisleyda dhulka kale waa la wargeliyey. Waxay inaga maqan ina diyaarsatiin na dhaqaaqnaan rabnaa. Aadaad u mahadsantihiin, aadaad u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Dhowr odayaa iga dambaynayda hadduu Allahu yidhaa sidaad u sal adeegteen aadaad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa dulqaad dheeriyaa la iska rabaa. Dulqaadka dheeriya waxa waaye wax yaroo dham. Horta haddii waraabo iridda laga rogsan iyo guri la geliyay waa iska fahmi kartid, dadka waa cunayaa. Niman yaraa meeshaan barigaa laga jira ku go'toonsano iridda ka rogno. Inta badaa ka xigta afarta qablana waa ka jirna. Meel loogu soo gurmadana male, ayaguna meel ay u baxaan male. Iriddaan ka rogno ama inaga dhigta soo qabanaan rabno ama meesha ku dilno. Wax ka dhacayna ma jira. Waxaan rabnaa Galgud Hiiraan waa ka baxaynaa, Galguduudna tegaynaa. Waxaan u duulaynaa ma ahan qabiile, waxaan u duulaynaa shabaabaan u duulaynaa. Dadkii deegaankaas dad ka midana waan raacan hadduu la yidhaah. Haddaan maalin kasto dhagaxdan iyo eriyadan iyo ceelashan waardiyo uga jirno, ayagana meeshaas loo fafadhiyaan, mursadii dhex joogana xawaadloo ka dhammaadeen haddaan dhahno, ee maalin lax laga bilaabo, maalin ri laga bilaabo, maalin hal laga wataan, ee maalin qof laga dilaan, waa qoor xere beeleen, waan ku baaba'aynaa. Godkiisaan ugu tegaynaa anaga. Waxay laga dhimanaan ha laga dhintaan, karaamaday ku dhinteen. Waxay naga dhintay, dadkay naga dhintay, meeqa sano dad damcon dila, meeqa sano qaba dagaal qabiil ku baaba'aya, sharaf iyo karaamay ku dhintay. Intaas ma aaminsantay horta? Dadka laga dhintay yaa ciil ka qaba? Waqtigoodaa dhammaaday, karaamayna ku dhintay dadkaas, ayagoo dadkooda iyo dalkooda difaacahay dhinteen. Ilaahayna sabr iyo iibaan ha laga siiyo. Waxa dhimanaa, waxa dhimanoo hadda kadib Ilaahay qorana, waxaan rabnaa sharaf iyo karaama inay ku dhintaan. Ayna fere in amba jaqdaas lagugu dilo, amba adoo carara, amba gurigaaga lagugu dilo, amba baabuur lagugu gubo, iyo adigoo diinta iyo dadka u dagaalamaya oo dhulkaaga xurayna cadowgii la dirira adoo dhimata, laba siyoodadii kale yihiin, laba jadwal waa. Waxaan rabaa sida u dhabar adeegteen hadda roobaaba yimid oo inta hirtan way xoog heshaa u malaynaya. Sanadkan waxaas oday ka sheekeey maqli jirta, sanadka oday ka sheekeey waa ninkii ergiisa raacda. Hadda nin dufaaca imaanoo maalinkii dufaacaas la yimid oo shabaab oo waddanka yimid uu dadka laaya barigan nima dufaaca imaanaa jooga, asagana shabaab dhaafi maayo. Waxa uu joogaa mugo hadduuna shabaab dhaafi asagana dufaaca imaanaya, nacasnimo mayna ahayn. Kuwaasna waa u yeeraynaa haddoo la yidhaa, maadaama la dhaafay dufaacan soo gelinayna. Waxaan rabaa dadku isla mid maaha, weligeedaa socol jira, dadna baraqsanaya, dadna hadhowna oo la kala cood badin ma, waa la kala magac badin ma, la kala cood badin ma. Mudnaanaad leedihiin, aadaad u mahadsantihiin. Madaxdaasna waa noo imaanaysaa, waa soo dhawaynaynaa. Haddii qof loo imaanankee, aniga shabaabka waan kala baxaynaa.
Ma aaminsantiin? Mase maalin kasta la ugaarsanaan? Aniga Shabaab dambe is saaramayna hadduu la yiri inay waxaan u horna webiga intuu gooyaan waa hadda haddii webiga gooyaan kuwii kalaaba jiraan mogta waxay kala kulmaan quracsigeeda aadaan nasiibkeedu qaadaa iyadana nafteeda ugu huri mayna, laakiin waa isku aabulaynaa hore webiga ka gooyi maynaan qabaa, laakiin meeshaan godkaani ku jiro inay xoolaha inay ka daldalaan ay naga gaadilaynaan had berga kadib u joogi mayno. Waxaan rabaa akhyaaray dadka inta jira dhibkana haasta oo ayagana haasta xoogaa dadka haddaad waxay isleeyihiin qaarkooda waxaa isdhahaa ama waxoogaa dadku amayba wuxuu wada shabaab noqdeen dadaa isdhahaa maaha wada shabaab. Dadkayna shacabka hoo naqaynay oo shabaabkii haasto oon qoray soo qaadan karin oo xornimo u hadli karin oo na soo wici karin oo meel meel duura mugi tagaan na soo wacaa mugiye dadkayna inta jira saas ma aaminsantihiin? Murursadahaynay naqayno kuwa aynaho deriskayna inta jira ayagana ka dulkucinayna hadduu la yidhaa waa xuraynaynaa, ayaguna waa soo baxaan, dadkooduna waa diyaarsan yihiin. Maantana qaybaa timid, qaybta kalena waa imaanaysaa. Ayaguna mugi la taga sidaan usoo baxnay usoo baxaan. Waxaan rabnaa dadka noo dhimanna waa u yeeraynaa, meesha jiran baabuuraan uga darsanaynaa, aagagana waa isku xiraynaa, xilliyada soo socdana waa dhaqaaqaynaa, goobadda buu fadhimayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.